Gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaa ka bilowday diiwaangelinta dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, iyadoo horey boqolaal qoys ay ka musaafurisay Jamhuuriyadda iskeedu u dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Markaasi maamulkaas halka ay markaasi ku dambeeyeen dadkii horey loo raafay iyo walaaca ay qabaan dadka haatan lagu khasbay in ay isdiiwaan geliyaan.
Xara Talyaani meel la dhaha baan ku jiraa. Dadkii lasoo dhibaateeyey oo laroos rafaadiyey baan ka mid ahay. Caruurtayda maalintii aniga 8 gaalka igu aheyd baan selnay, ma garata, laigu keenay gaarin dhaweeye ee gaari ah. Kaasaana baa kaga soo tagay aruurtii anigoo dukaan joogo oo dukaankii sokor i bur qabanaya baa laiga soo qabtay, waa laysoo qaaday, gaalkay baa lii keenay, aruurtii baa lii qabtay, reer dariskay baruurtii ii xereeyey baa waxaa laigu keenay xara Talyaaniga anoo ku jira.
Xaawo iyo qoysas kale oo badan waxaa martigelisay dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, waxaa shalay bilaabatay diiwaangelinta dadka ka soo jeeda koonfurta ee ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waa kan Maxamed Xuseen oo ka mid ah dadkii la diiwaangeliyey, waxaana uu ka waramayaa sida ay u arkaan.
Horta waa la diiwaangeliyeen dad dan yar bay eenahay oo masaakiina. Ilaa waxaa gaarnaa tiradeyna ilaa 2000 ama 1700 ama 1800, dad dan yar bay eenahay, ma garat walaal macaan. Waxaa lala diiwaangeliyay waxaa leeyahay nimankan waa Koonfur Galbeed, dalkooda lagu celinaya. Waxyaabahaas loo dawangeliyey oo dad masaakiin baan oo iska dawarsano, magaalada Burco iska joognaa, dhibna dadkana uma geysano. Somaliland 30 sanin waa joognaa, walaal macaan.
Haddaba maxay arrimahan ka leedahay hay-adda arrimaha bini'aadanimo ee Somaliland? Waa tan madaxa hay-adda Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud oo sheegaysa inay arrintani tahay wax bini'aadanimada ka baxsan.
Waxaan ka qabnaa waxa weeyaan fikirkan ka qabnaa arrintaa dadkaa laga musaafuriyey wadanka aad baan uga xunahay marka hore, sababta dadka loo musaafuriyey wakti ku filan oo aan la siin ay ku diyaar garoobaan. Marka run ahaan aad baan uga xunnahay, waana arrin biniaadanimada ka hor imanaysa. Dadka wakti ay ku diyaar garoobaan lama siin. Waxay hayn dad in badan ku noolaa wadanka oo ka ganacsanayey, nolol uga socotay, waxbarasho ka watay. Marka inaan runtii muddo fiican oo ay ku diyaar garoobaan aan la siin waxay ka hor imanaysaa runtii shuruucda caalamiga ee xuquuqal insaanka.